Haddaanaadu doonan hore, maantana xabsi kaa dabrayn, diyaar buu kuu yahe, dadaalo, dadaalo goobta.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland, madaxda gobolka Maroodijeex, kuwa degmada Hargeysa, xildhibaano, madax kala matalaysay xisbiyada qaranka iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee cusub iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha ay ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka inagu soo foodle. Waxaana indhaindhayn kadib faahfaahin ka bixiyey hanaanka ay u socdaan shaqooyinka diiwaangelintu iyo sidoo kale hanaanka ay uga bilaabeen guud ahaanba gobolada dalka, Komishineer Axmed Yuusuf Maxamed.
Guud ahaan ummadda dadka deegaan degmada gobolka Maroodi Jeex, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa saako ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Disembar in guud ahaan 46-kii goobood ee gobolka Maroodi Jeex si toosa ay uga bilaabatay voter registrationkii ama diiwaangelinta codayayaasha. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa komishanada gobollada iyo degmooyinka, howlwadeennada ciidamada qalabka sidee kala duwan, in dhammaan sidii loogu talagalay ay u bilaabatay diiwaangelintaasi oo inoo socon doonta goobaha qaarka 15, qaarkoodna ay noo socon doonta bil. Waxaan aad iyo aad marka ugu wacyigelinayaa dadku inay siday tahay isu diiwaangeliyaan, dhammaanteenna aan isku wada baraarujinno, isuguna una dadaallo inaynu diiwaangelintaa iyo dastuuriga ah, sharciga ah, aynu si habsame ah, innaga oo aan u eegayn xusbiyo, ururo, siyaasado kala duwan. Waa diiwaangelinta keliya aan si dhab ah oo saxa uga wada qayb qaadano arrintaa diiwaangelinta. Runtii guud ahaan Somaliland oo dhanna lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho si toosay maanta uga wada bilaabatay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ma taqaannaa u leeyahay dadweynaha degan degmada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, oo runtii komishan ahaan anigu aan ku qoranahay, waxaan leeyahay si habsami leh diiwaangelinta u wada qaata.
Intaasi kadib xubno kala matalayey gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa, xildhibaano, xisbiyada qaranka iyo sidoo kale ururada siyaasadda ayaa ku dheeraday muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu.
Kol haddii markaa si habsamiya oo wanaagsan oo nabada aanu goobihii aanu soo marno o dhan ay si fiican uga socotay, waxay shacabka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka caasimadda ku noolba aan ugu baaqayaa 30-kaa cisho ee ay haystaan, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo, in qof kasta oo qaan gaadhay intii ka dambeysay diiwaangelintii tan ka horreysay inuu isdiiwaangeliyo, qofkii uu ka lumayna uu kaarkiisii dib maaragtay u codsado, isna uu fursaddan markaa ka faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa insha Allah, maadaama magaaladan ay tahay magaalada dadka ugu badan ee reer Somaliland ay ku nool yihiin, in qof kastaaba xil iska saaro inuu maaragtay sababta mas'uuliyiintii qaranka oo dhami maalmahan isdiiwaangelintu ay socoto mudnaanta shaqo loo siinayo waxa weeyaan codbixinta, isdoorashada, dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mustaqbalkeenna, waa jiritaankeenna, waa halka awoodda shacabku taallo. Qofka shacabkiina awooddiisa wuxuu ka faa'iidaystaa markan oo kale, wuu isdiiwaan geliyaa, codbixiyuu noqdaa, qofku jecelyahayna wuu doortaa, kuu nacayna codkiisuu ka haystaa. Waa awoodda aan cidina kaa qaadi karin ee qofka shacabkii maamulka iyo maamulu samaynta dalkan uu ku leeyahay. Marka awoodda ha iska dayicin, waa awoodda quraata eed ku leedahay. Madaxdu marka aad dooratay awood yeelataa, laakiin adigu waxaad leedahay oo lagu siiya awoodda doorashada. Marka awoodda inaan la iska qaadin, qof waliba inuu mas'uuliyadiisa saaro, in laysu samro, intay doontaba ha qaadatay, inaad hubiso inaad kaarhkaaga qaadato oo aad markaa codbixiyo noqoto.
Maanta waxa weeyaan oo ay bishu tahay 28, saan wada ognaa, waxay noo bilaabmay diiwaangelintii gobolka Maroodijeex. Diiwaangelintaasi saaka waxay uga bilaabatay si nabada dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay. Dadka waxaan halkan baaq uga dhigayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waa maalin qaran. Waxay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha. Anu maanta waxaan matalayaa saddexda xisbi qaranba task forceka ay commissionka ku leeyihiin. Xisbiyadu task force commissionka la shaqeeyo oo lixa bay leeyihiin. Lixdoodii qof lixda gobol baa la kala geeyey. Qof walibana halkuu joogo wuxuu ku matalayaa saddexda xisbi. Marka maanta gobolka Maroodi Jeex saddexda xisbiba Aniga ayaa ku matalaya arrinta diiwaangelinta, waana ujeeddadu inaynu dadkeenna u sheegnay inay isdiiwaan geliyaan. Waanu soo wada marnay goobo badan oo degmooyinka Hargeysa ka mid a, kuwo kalena waa ku soconnaayoo hadda ayaanu haddii Ilahay insha Allah tegaynaa.
Marka waxaan ku soo koobayaa, ha loo soo baxo diiwaangelinta. Sharaf iyo karaamad baa naga mudantihiin.
Codku maanta waa wax weyn oo qofku waxa uu doonayana ku diidi karo, wuxuu doonayana uu ku samayn karo. Waxaan idin leeyahay, kaarhka qaata. Waxay noo ballana sida ay diiwaangelintu wanaagsan ee inoogu bilaabantay, insha Allah biidni illaahi kariim, inaad nabadgelyadana ilaalisaan, kaarhkana qaadataan oo si nabadgelyo ah ku qaadataan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka Somaliland inay isdiiwaan geliyaan si ay u codeeyaan doorashooyinka soo socda.
Waxaa farxad weyn noo ah, Ilaahayna aan ugu mahadnaqaynaa diiwaangelintii aynu qorsheynaynay, aynu soo wadnay saaka oo 28-kii Disembar inay bilaabantay. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, isdiiwaangeliya. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka muwaadinkaahi inuu si muxuu ahaa nabada oo hufnaanah uu diiwaangelinta uga qayb qaato. Shaqaalaha ka howlgelaya goobaha waa inay soo dhoweeyaan bulshada kala duwan, khaasatan waa inay si naxariisi ku jirto ay ugu adeegaan dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo dadka waayeelka ah, oo ay mudnaanta koowaad siiyaan oo ay muxuu ahaa dareen muujiyaan. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, muwaadiniintu ha isdiiwaan geliyaan, ha isdiiwaan geliyaan. Muhiimaddu iyo fariintayadu maanta waa intaa. Goobihii aanu soo kormeernay aad iyo aad bay diiwaangelintu uga socotay. Wixii ciladaana gacanta lagu hayaa, waana la dhammaynayaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.